Waxaa ilaa shalay gelinkii hore baraha bulshada iyo weliba gaar ahaan kuwa social mediaha dadweynuhu aada u lafagurayeen warbixin been ah oo waxba kama jiraan ah, taas oo muujinaysay dadku soo qoreeyeen in arday reer Puntland ah ay u dhoofeen Xamar si ay imtixaan u galaan. Ardada Puntland ee shalay ka dhooftay magaalada Boosaaso, aniga oo agaasimaha tacliinta sare iyo deeqaha waxbarashada ah iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sagootinay. Waxaan u sagootinay dalka Turkiga, waxayna heleen deeq waxbarasho oo waxa loo yaqaano partial scholarship, taas oo ay fududeysay wasaaradda waxbarashada iyo weliba shirkadda Sahal Enterprise. Iyadoo maqal iyo muuqaal ah, habeen hore baan si weyn ugu sagootinay gudaha Puntland. Warbixinteediina waxaan rajayn doonaa insha Allahu inaad aragteen daalacataanna. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in warbaahinta qeyb ka mid ah kuwa Muqdisho ay baahiyeen warar kutirikuteen ah oo la xiriira warbixintaas in arday reer Puntland ay tageen magaalada Muqdisho. Waxaa isweydiin mudan ardada Puntland iyo guud ahaan imtixaanka dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad iyo sideedaad, waxaa la galaa bisha shanaad meel walba oo ku taala Soomaaliya, hadday tahay Puntland, hadday tahay koonfurta Soomaaliya iyo hadday tahay qeybaha kale ee Soomaaliya. Bisha aan maraynaana waa bisha labaad, lama gaarin marka xilli imtixaan ay galaan arday dugsi sare ama Puntland ha ahaato ama kuwo kale ha ahaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno Soomaaliya waxaa caalamku siiyaa deeqo waxbarasho, taas oo loogu talagalay in la siiyo ubadka Soomaaliyeed, waxaana lagu helaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Hadda bishan lasoo dhaafay waxaa gudaha Soomaaliya soo gaaray deeqihii waxbarasho ee wadamada China, Ruushka iyo Hindiya. Deeqahaas oo lagu helay magaca ummadda Soomaaliyeed, Puntlandna ay qeyb ka tahay, awalna aan qeyb ka heli jirnay. Waxaanu ilaa labadii bilood lasoo dhaafay dhowr jeer la xiriirnay wasaaradda waxbarashada ee Xamar si ay usoo gudbiyaan inta ay Puntland ku leedahay, taas oo awal aan ku heshiis ku ahayn. Waxaanu la xiriirnay wasaaradda, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, ilaa haddana wax jawaaba kama hayno. Deeqaha hadda soo gaaray Soomaaliya waa China, Ruushka iyo Hindiya. Marka la fiirsho, Puntland qayb muhiima ayay ku leedahay. Waxaa nasiib darro ah oo aan ognahay markii wasaaradda waxbarashadu ay kasoo jawaabi weyday, aanu ogaanay in deeqihii la qaybiyey, sidaa daraaddeedna dad gaar ah oo Xamar jooga lagu qoray, doorkii Puntland iyo doorkii ummadda Soomaaliyeedna si gaar ay u afduubteen wasaaradda waxbarashada ee federaalku. Waxaa nasiib darro ah in wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu Mudane Jaabir uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kuna matala Puntland, sidoo kale uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, matalaadiisa dhabtaana ay tahay iyo deegaan doorashadiisu Puntland. Markii aan la xiriirnay waxaan ogaanay in isagu uu si gaar ah u maamulay deeqihii waxbarasho ee Puntland ku soo aaday. Waxaan marka u ogeysiinaynaa dadka reer Puntland inay arrintaasna si toos ah ay uga warhayaan. Waxaan waalidiinta, ardada iyo bahda waxbarashada u sheegaynaa inay isdejiyaan, inaan wax dhibaato ahay jirin, in arrintan cidda ay khusayso ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdana sida u dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaan doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale dadka reer Puntland ee la marin habaabiyey u sheego, dowladda Soomaaliyeed ama dowladda gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu ma leh awood ay ku tegeyso imtixaanka Soomaaliya. Sidoo kale ilaa hadda ma aysan hanan qeybaha sida gaarka ay u maamusho ee loo yaqaan koonfurta Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, magaalada Muqdisho waxaa laga galaa laba imtixaan. Mid gaar ah wasiirka warqad soo saaray Cabdulaahi Goodax Barre uu leeyahay waa in dalladuhu qaadaan imtixaan gaar ah. Markaas mar labaad bu haddana isagu imtixaan labaad ka qaadaa ardada degan koonfurta Soomaaliya si ardada markaas loo jaahwareeriyo. Waxaan anagu soo jeedinaynaa dadka reer Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda waxbarashada federaalku imtixaan kama qaado Somaliland, ma kormeerto, uma tagto, imtixaankoodan wax wara kama hayaan. Sidaas si la mid ah Imtixaanka markay dhammaystaan ardayda Somaliland, markii ay tagaan magaalada Muqdisho iyagoo wata shahaado ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland, aanu hayno sawiradeeda, Wasiir Goodax Barre waa u bedelaa. Maxaa ku gaar ah ardada reer Puntland, annagoo weliba wadana warqad shahaado aan cidina bedeli karin, waxaan laga kharibi karin, kuna qoran yahay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca dowladda Puntland?